Gudoomiyaha gobolka Bay ayaa kulan looga hadlayay dardargelinta mashaariicda dhinaca horumarka ee deegaanada gobolkaasi waxa uu la yeeshay bulshada ku dhaqan magaalada Baydhaba. Sida warbixintan uu Baydhaba uga soo diray wariye Nasraaji Sheekh Isaaq.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay horumarinta bilicda degmada Baydhabo ayaa waxaa sidoo kale barbar socday mahadcelin loo jeedinayay hay-adda DDG mashruuceeda Danwadaag oo sanadadii dambe si aada looga dareemayay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana kulanka lagu soo bandhigay qaar ka mid ah waxqabadka guddiga Danwadaag oo ay ka mid ahaayeen cisbitaalka dhimirka, wado laamiya oo laga hirgeliyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, buunto laga dhisay wadada Soddonka oo marta waqooyiga magaalada Baydhabo, iskuullo iyo xarumo caafimaad oo loo dhisay hooyada iyo dhallaanka. Oo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, mas-uuliyiin ka socday hay-adda DDG, guddiga horumarinta degmada Baydhabo, gudoomiyaasha qaar ka mid a xaafadaha magaalada Baydhabo ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay, waxaana si gaar ay ugu mahadceliyeen hay-adda DDG iyo guddiga horumarinta degmada Baydhabo oo howlo fara badan oo ku dayasho mudan ka sameeyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Barnaamijkan Dan Wadaag waxaan umaleynaa muddo badan oo ka shaqeynaya magaalada Baydhabo, bulshada qeybeeda kala duwan inay fahantaa fileynaa. Runtii sanadkan 2016-ka ama 2016 waxyaabihii la qabta ugu fiican arkaysaan ee bulshada naftirkood ay fahmi karaan waxay aheeday laamigii 2016 ka hor sida uu ahay iyo maanta sida uu yahay. Waa farqiga udhexeeya labada meel, waa dareemi karnaa.
Way kala suubiday eelal riirig ee odi, way kala suubiday isbitaali dhistay, way kala suubiday iskoolada dhistay, way kala suubiday arday, way ningaday ambalaas oo laka edeegdo xaafado linka edeegdaa ningadi oo laka eyi Danwadaag laka eyaa lamba unku reebanaay eed iyo eedaa walneenka qabati.
Marka una mayna noofadee, marka dad shal fahmaaw, lanka anfayla ilanka anxun shal fahmaaw inuu nagala noofadee maamulka saasa lagu fadee. Way codsadee geeg maadaama Cabdirashiid lan wal fahamsan ay maamul ay guddoomiyin ay lan wal gorodawna ay inay hay-adda DDG camal oo barnaamijkan Dan Wadaag shantay la shaqeeyo wal taabada kor magaalada kusoo bidi certificate maamulka sii oo ah abal maana mahadsantiga.
Wal yani sidii DDG iyo maarata shacabkii yani wal qabsadeen ini wal qabsado khilaafaad iyo arday wal yani dadka shaltabiyo la isku dhaafo. Aqulu qawli hada wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa bulshada magaalada Baydhabo kula taliyey inay ilaashadaan waxyaabaha loo qabtay, markaasina ay dareemaan inay iyagu leeyihiin waxa la qabtay.
Shaqsi malka koobna ummadaasini ku dhexayto la tilmaamahayo, magaaga tilmaamahayo. Marka dantaasay si wadaaga liin wada gobaday ini hatana si wadaaga oo wadartaas ka kooban lakala wareega waana laka ilaalsada. Muhiimadda taasu ilaalinta sida hor dhowr meelood ku aftiimiyaa ku qiib galaasa lan alalanki halaayo ini laku reebo. Ilaalinta way kale ku qiibahaa dayactirka iyo ku mid ah ilaaliyowka korku dhoorowle baa warbuutaa ini walaayo ku hallaawahayo la suubiyo, la dayactiro, galanta la kahaayo, walaayo ku dhiman laka darsada. Taasa tilmaamasa la wareegow. Siyaabo badan haddii la fiiriyey mashaariicdu hata degmadu ku hirgeli bulshada iyo isku leh lahaanshaha bulshada madumay ka kooyas adil leeshaleediya maka kooyas lahaansho inay adagna kaato.